Habeen wanaagsan, anigoo Farxaan Maxamed Jimcaala barnaamijka idinla socodsiinaya. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi oo ka kooban 73 xubnood. Haddaba xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta la dhaariyey ayaa mucaaradka madaxweynaha kasoo horjeeda waxa ay ku dhaleeceeyeen in guddigan aanu u madax banaanayn hawsha ay hayaan, oo ay ku riixeen dhinaca madaxtooyada in xulistooda ay saameyn ay ku leedahay. Musharaxiinta la tartamaya ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay soo saareen guddi kale oo doorasho, kuwaasi oo isla maanta iyaguna soo saaray liis xildhibaano oo ka kooban 66 xildhibaan. Baarlamaanka haddaba lagu muransan yahay ee Jubbaland oo maanta la dhaariyey ayaa waxa uu noqonayaa baarlamaankii labaad ee maamulka Jubbaland, waxaana sanadkii 2015-kii ay cod aqlabiyado buuxda ay ku doorteen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba markaa aad eegto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba marka la eego nidaamka ka jira maamulkaasi Jubbaland ayaa muddaba iskhilaafsanaa. Dowladduna waxa ay salugsan tahay qaabka doorashada loo waday, iyadoo khilaaf uu muddo kasoo dhex taagnaa. Waryaha BBC da ee Muqdisho Beela Sheegow ayaa inoo faahfaahinaysa halka ay dowladda dhexe ay ka taagan tahay doorashadan.
Ilaa iyo haatan ma jiraan wax ay dowladda federaal ka soo saartay arrintan ku aadan soo xulista iyo dhaarinta xildhibaanada Jubbaland. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin nooma aanay suurtagelin. Balse warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha 24-ta bishii hore waxa ay ku sheegeen in aanay aqoonsan doonin xildhibaanada cusub ee Jubbaland haddii odayaasha soo xulay aanay u diiwaan gashaneen wasaaradda. Farxaano, waxaa xusid mudan in xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalku aanu ahayn mid wanaagsan. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland uu ka mamnuucay xubnaha ka tirsan dowladda federaalka in ay tagaan Kismaayo.
Sidee haddaba looga falceliyey gudaha Soomaaliya? Markiiba maamul goboleedka Puntland ayaa u hambaliyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Haddii aynu eegno dhinaca baraha bulshadana, dadka ayaa fikrado kala duwan ka dhiibanayay doorashadan Jubbaland. Yuusuf Axmed ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray af Ingiriis, laakiin waxa uu yidhi in ka qaybgalka haweenka si weyn markaasi loo dhaqangeliyey oo baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay ka dhex muuqdaan. Waxaana uu sheegay in sideed xubnood oo sideed dumar ah ay ku jiraan oo xildhibaan ah oo lasoo doortay. Laakiin dhanka beesha caalamka markaynu eegno, waxa ay horeba ugu baaqeen in Jubbaland ay markaasi ay tahay inay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waryaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinaya beesha caalamka iyo wadamada darisku qaabka ay u arkaan doorashada.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu dhaariyey xildhibaanadii ay soo xuleen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Arrintaasina ilaa imika kama aanay hadlin beesha caalamka, oo aynu ognahay in ciidamo ay taageeraan oo ay ka mid yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ee ka wada tirsan AMISOM ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Ilaa iminkana wax wara kama aanay soo saarin, inkastoo warqad dhowaan ay u qoreen guddiga doorashooyinka ay markiiba kasoo jawaabeen oo ay u sheegeen in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Waxaad moodaa marka in arrintaasi ay keentay in xildhibaanadii ay soo xuleen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay keentay in dhinacyadii kasoo horjeeday iyaguna ay soo saaraan liis kale oo xildhibaanaha. Marka waxaad moodaa in xiisaddu weli ay sideedu tahay.
Mahadsanid Bashiir. Haddaba haddii aynu eegno waa maxay amaba maxaa keenay heerkan in xaaladdu ay gaarto, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Aarhus ee dalka Denmark toos ugu jira Xasan Xaaji oo horay u ahaa musharax ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne u tartamay, marna ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ahaan jiray. Soo dhawow Xasan. Marka hore xaggan doorashada Jubbaland markaan eegno, laba meel baa la kala taagan yahay, maxay ku dambayn doontaa baad is leedahay?
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadan aad bay qiimo u leedahay marka la eego taariikhda hadda maanta aan ku jirno. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey maamuladii iyaga curdan bay ahaayeen. Haddana dowladdan waxaa laga rabay inay taabageliso maamulkan. Marka wuxuu tusaale u yahay, maadaama maamuladii Koonfur Galbeed iyo Galmudug meeshii laga rabay aanay marin, in uu noqdo maxay ahayday kii ama win waxa waaye oo do or die wax la yidhaahdo. Marka waxay ku dambeyn doontaa awoodda cidda gacanta ku haysata oo hadda maamulka hadda jira ah oo sameeyey guddi doorasho oo hufan oo habraacoodii iyo yani adduunyadana ay la socoto waxa ay marka ayago ay sameeyaan oo ah xildhibaanada maanta la asaasiyay ku dhawaan doontaa.
Waan gartay, laakiin Laakiin guddiga waxaad ku tilmaamaysaa guddi doorasho oo hufan inay sameeyeen. Markaan eegnase mucaaradka, dadkii tartamayay ee madaxtinimada kula tartamayay, dhinaca dowladda federaalka markaan eegno, intuba way dhaliilayaan sida ay wax u socdaan. Waxay leeyihiin madaxweynuhu isagaa hawsha iska wato oo madaxtooyada waxaana laga soo magacaabay. Marka miyaysan walwal ku gelinaynin markaad eegto gaar ahaan xiisadda taagan hadda?
Meeshan horta waa conflict of interest, waxa afka qalaad lagu yiraahdo, dana gaara qof walba uu fiirinaya ayaa jirta. Guddigan doorashada si mandate baa loo sameeyey, habraacna way sameeyeen, wayna la fariisteen nimanka musharaxiinta ah oo hadda gruubkan hadda kale docfaruur ka dhigay dhinac kale wax kaga dhawaaqay. Maamulkan sidiisaba yani maamul markii uu meesha uu ku jiro saameyn unbuu ku yeelan karaa. Kii Koonfur Galbeed waan soo aragnay, kan Galmudug waa lasoo arkay, laakiin macnaheedu ma aha waxa ay suubinayaan kulligood waa wada qalad. Laakiin si markaan leeyahay hufan, waxaan ka wadaa daahfurnaana, wax walba ay sameynayaan qoraal bay ku muujiyaan, caalamkana waa la wadaagaan, bulshada Soomaaliyeedna way la wadaagaan, ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ha ahaato ama Soomaaliya inteeda kale. Marka taabaan ku ayaan u leeyahay, yani wax hoosaasina oo aan ogeyn ma jiraan.
Xasan Xaaji, waxaad barbar dhigaysay dhowr jeer aad ku celcelisay maamulada kale ee gobolka ka jira dalka, laakiin marka la eego muddaba horta nabad baa ka jirtay gobolkaasi, laakiin ayaamo dhoweydba qaraxyaa ka dhacay, haddana xiisadu cirkay isku shareertay, weliba doorashooyinkan markay maalinba maalin ka dambe soo dhowaanayeen. Ma is leedahay marka walwal amni baa soo bixi karo meesha laga cabsi qabaa?
Maya, bilcagsi, maamulada kale waxaan ula barbardhigayaa xagga maamul goboleed oo wejiga labaad u gudbay. Wejigii marxaladii hore waxay ahayd marxalad abuura, marxaladda labaad oo taabagelinta ayaan kala barbardhigaya. Laakiin xagga amniga wax cabsi kama qabo. Waxaan laga qaban waxay tahay guddigii doorashada hadda maadaama uu sameeyey baarlamaan, xildhibaanadii si oo nabadgelyaha lagu ayaa maanta lagu dhaariyey, shicibkiina way soo dhaweeyeen. Dad toos ula xiriiray oo magaalada Kismaayo joogana waxay ii sheegayaan in ciidanka amniga uu aada u shaqaynayo, ciidankana uu yahay ciidan dishibiliin leh oo aan fowdo lahayn, kuna xiran maamulka maaragtay. Marka taa marka waxay kutusaysaa in amniga gacanta lagu hayo, wax dhibaato ka imaan karin meesha.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Xaaji, waqtiga naga dhammaaday, oo si toosa nooga warramaya isagoo jooga Denmark.